Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa aniga markale idinku soo laabtay. Markan waxaa idin wadaa, insha Allah, waa Excel oo si professional loo sameynayo. Kule hadda inta arkaysaan waa kii aan hore u sameeyo kale si lamid ah oo labadii sheets aan sameynayay, laakiin markan waa ka duwan tahay. Videogana waa yareynayaa, laakiin wuu sii socon doonaa oo waxaa ka dhigayaa xiriiro badan oo u lahaa doonaa ilaa maybe dhowr iyo 10 gaarayo, haddii 10 gaarinba. Marka laakiin si fiican baa wax uga faa'iidi doonaa inagoo dhan. Marka waqtigiina gaabiya isku dayaya, insha Allahu. Horaa u gelaynaa. Waxaan isku dayaynaa, insha Allah, inaan filekeena save garaysano. Waxaa u malaynaya maanta ma garanay, computerkeyga waa si uu culus yahay, laakiin waa isku dayaynaa inaad sida ugu awoodo, sida ugu macquulsan ee ugu anigoo awoodo inaan wax ugu hagaajiyo, insha Allahu. Marka waxaanu ka dhiganaynaa, maxaa la yidhahdaa, magaca aan u yeelanayno waxaan ka dhiganaynaa menu cells. Waa meesha hadda menu ugu qoran tahay keliya waxaan ku daraa cells. Videoga hore haddaad la socotid, kii hore waa la midkan, waxba isma dhaamaan. Marka laakiin kii oo wax lagu sii dira leh waayo si professional oo si macquul u eg, si professional u eg oo kale laga dhigayo. Marka waxaan desktopkan geynaynaa. Okay, already waa hore aan u sameeyey kaas, meeshaas ugu jiraa, hore ugu jiraa. Marka waxaan sameynaa haloo kale ku jiraa, insha Allahu. Marka waxaan sameynaynaa, marka hadda waa sameysanay savingka fileka, meeshaas kor ku qoran yahay magaca hadda save gareeyey. Marka waxaan rabnaa marka inaan sameyno documentiga hadda, documentiga meesha hadda aan joogno waa documentiga, sheetka aan joogno waa documenti sheetka. Marka waxaan isku dayaynaa, insha Allahu, inaan meesha ugu horeyso oo ah, maxaa la yidhahdaa, B4 oo halkaan ah. Waxaan isku dayaynaa inaan sida kii hore aan u sheegan camal le waay. Magaciga gelinaada, magacaaga gashan karaysaa, insha Allahu. Fataax Cali, cafwan, Cabdifataax Cali. Dateka halkan waxaanu ka dhigin doonaa ayadana, insha Allahu, current dateka caadiga oo hadda aan joogno, meesha hadda joogno oo meesha hoos aa arkaysid halkan igu qoranta, sida hore kugu sheegaba, waa 31-da bisha saddexaad 2022. Marka waa kaa kaas halkaas ku baxay. Sidoo kale waxaa idinka iloobay kan waxaan ku samayn doonaa background oo samayn doonaa si hadda waxyaabahan idinka muuqda oo ka bedelmi doono kuli waa arki doontiin. Marka waxaan hadda kaas waan sameynay, magacayga waa geliyey, dateka waan bedelay. Waxaan bedelayaa hadda themeka oo, maxaa la yidhahdaa, themeka oo se u yahay, themeka uu leeyahay aan ku samaynayno, maxaa la yidhahdaa, entirekan rangega. Marka waxaan sameynaynaa ku dhufo page layout tegaynaa, meesha ay themeka ku qoran tahay aan themeka dooranaynaa. Waxaan dooranaynaa, haduu ilaa yidhaahdo, kana dooranaynaa, waa retrospect, kaasaa dooranaynaa. Kolley wax weyn hadda kama arkaysaan, laakiin waa dooranay. Gadaal inuu wax ka sameeya ay u badan tahay, waa arki doontiin, insha Allahu, markii aan background ku sameeyo. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan sameynayaa marka backgroundka haddaa idin sheegaya doonaya. Marka backgroundkii asagana waa iska page layout kale joognaa, halkaana tegaynaa background midaa haystaa jira aniga. Haddaad background, haddaa logo haysatid oo businesska oo kale iyo magaciisa oo kale iyo waxaas oo dhan waa gelin karaysaa. It's gonna work same, caadi u shaqeynaa, isku mid. Marka haddaan ku dhufanayaa meeshan, meesha pictureka, waxaan tagay page layout, kabacdi waxaan background from fileka ku dhuftay. Waxaan isku dayaynaa waqtiga si ugu gaaban aan u sameeyo, ilaa 5 daqiiqo, ilaa wixii igu noqon karto igu gaarto, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka meeshaana ugu jira sidaan jeclahay backgroundka two waa kan. Waxaan leeyahay insert. Hadda waa isbedelay background. Markaan xariijimidii iyo linekii wixii waa ka baxeen. Marka waxaan sameynayaa A4, A1 waxaan ka bedeli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, halkan A1 waxaan ka bedeli doonaa font sizekooda bedelaya, sizeka ka bedelaya. Waxaan ka dhigayaa 26 aan ka dhigayaa, points 26 aan ka dhigayaa, biidni Illahi alkariim. Kabacdi waxaan sameynayaa haddana.
Waxaan sameynayaa, insha Allahu, waxaan bedelayaa magaca oo waxaan bedelayaa magaca isheeg morning ay ku qoran tahay macda keliya inaan bedela rabaa. Marka waxaan sameynayaa meesha hadda waan joognaa morning. Waxaan sameynaya meesha ay ku qoran tahay formula bar. Waxaan sameynayaa kan keliyahan aan highlight garaysanayaa. Waxaan tegayaa halkaa, waxaan ku bedelayaa, waxaan ka dhiganayaa orange accent one ka dhiganayaa. Marka orange accent one waa kaa, orange accent one. Haddana marka waxaan sameynaynaa haddana biniska bedelaynaa kan markaan. Oh, waxaan sameeyaa, okay, anigu inaad ka baxdo uma baahnid. Kii meeshaad adiga joogtid lebis waxaa aadaysaa haddana mta enta meesha hore m le bedel mugti. Marka hadda wax kan waxaa ka dhiganaynaa brown accent three ka dhiganaynaa. Meesha hadda la tegeysaa, waxaad tegeysaa halkan oo marka frontiga tagtid brown kan waan jeclahay, accent brown three iyada waaye. Marka okay, marka hadda waa arkaysaan, waa isbedelay, calaamadihii waa isbedeleen, sidii hore maahan. Marka waxaan sameynayaa markaan A2 haddana waxaan ka bedelayaa pointiga ayadana. A2 waa halkan, waxaan ka dhigayaa 18. Meeshaana tegayaa oo frontiga lay ku qoran tahay. Haddana waxaan ka dhigayaa markaan 18, insha Allah. Waxaan sameynayaa sidoo kale waxaan ka dhigayaa italic meesha waa qoraalka halkan, meeshaan kan waa italic. Haddaad doonto waxaad samayn kartaa, waxaad dhigi kartaa control plus A I, laakiin tana ka fudud, halkaasaa ku dhufanaysaa. Qoraalka waa ujeedaa, wuu jiiftay. Waxaa markaas inoo dhiman haddaan waqtigiis si ugu macquulsan ka gaarsiiyo, insha Allah. Marka okay, waan bedelnay waxaasoo dhan. Waxaan ka dhigaynaa marka colorka ayadana bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa brown accent three, sida kan oo kale ka dhigaynaa colorkiisa. Meesha hadda tegaynaa, kana haddana dooranaynaa brown accent three. So markaa waa arkaysaa hadda kana waa qoraalka, colorka waa ka bedelnay. Waxaa ina soo haray marka hadda A4 ilaa A6 aan styleka ka bedelaynaa. Waxaa ka cell stylekada bedelaynaa. Waa A4 ilaa A6, waa intaan. Okay. Waa intaan highlight aan leenahay, styleka bedelaynaa. Waa saxanahay styleka. Styleka waa halkan. Haddii marka hore haddii aad inuu kuusoo baxsi kale laga yaabaa, marka dadka qaarkood kor ugu soo baxa, laakiin aniga waa inaan meesha ka raadiyay noqotay. Marka styleka rabno aan dooranaynaa. Marka hore waxaan dalbanaynaa markaan accent three style aan dooranaynaa. Accent three ila fiiriya idinkana, kolley way caawinaysaa idin jeeda, insha Allahu. Khayr Allah idin siiyo. Waa accent two, accent three waa kan. Accent three waa kan. Accent three waxaan rabaa inaan ogaado percentage horta aan dooranay marka hore. Okay, brown accent three. Okay. Ha, kan waa brown accent three, waa kaas. Kow, waxaan rabaa marka inaan markaana bedelo backgroundka halkan colorka. Waxaan sameynaa marka brown accent three oo bedela. Marka hadda fillka haddana bedelayaa, intaan ahay aan ku dhufanayaa saa iska daa laftirkiisa. Fillka intaan tegayaa, white ka dhigaa markaan meesha. Okay, inaan highlight gareeya u baahanahay. Okay, inaan highlight gareeya intaan markaas ana white doorto. Okay, waxaa baa qaldaya. Waxaan rabay inaan marka hore colorka kana ka bedelo laftirkiisa, colorkiisa inaan bedelo qoraalka. Marka hore waxaan ka dhigayaa, okay, marka hore waxaan sameynay A1, A A A A, okay, A5, A4 ilaa A6 waxaan ka dhignay brown accent three.
Waa okay. Haddana waxaan u baahnay marka inaan B4 ilaa B6 inaan iyadana ka dhigno accent three, brown accent three, kii hore kale camal. Okay, waa ku tegaynaa insha Allahu. Waa kan accent three. I think marka hore inta waan kasoo saari karay. Marka waxaan sameynaynaa halkaana tegaynaa, haddana backgroundka u sameynayna caddaana ka dhignaa backgroundka caddaan. So marka halkaas hadda joognaa. Marka colorka waa kaas inuu isbedelay. Waxaa inoo soo haray oo meesha ugu dambeysa aan jeclahay inay tahay oo aan wax kale markaan sameyneynin. Inta kale waa kasii doonaa insha Allahu. Dateka markaan bedelaynaa insha Allahu. Date waxaan ka dhigaynaa hadda waa short, long aan ka dhigaynaa. Date waa gaaban yahay, waa sida aragti, waa bishii iyo malahan, waxaa la yidhahdaa bishii qoraal malahan, bishii oo number le waaye. Marka waxaan ka dhigaynaa, waana bedelaynaa oo meesha hadda uu jiro dhinacan kala geynaynaa. Halkaan midigooda jira laakiin bidaxa geynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa inaan home tagno, meeshan ay ku qoran tahay datekan tegaynaa, waxaan ka dhigaynaa long date meeshay ku qoran tahay. Marka hore short waa soo ujeedaa. Shortka waxaa ku qoran bisha 31-da bisha saddexaad 2022-da, halka long dateka uu ku qoran yahay March, bisha magaceeda la sheegaya, 31-da 2022-da. Waa kaa isbedelay. Meeshan ay ku qoran tahay alignment waxaad dooranaysaa dhinacaas. Kan waa left align, kan waa central, center, kana waa right, dhinaca midigta, midig, dhaxda iyo bidix. So marka bidixaa dooran, halkaasuu aaday. Insha Allah akhyaarta, meesha waa kasii wadi doonaa. Kan video kuwaad waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ila socon doontaan, subscribe and like aad ku caawin doontaan channelka, classkana aad toos u qaadan doontaan Excel. Waxaan rajeynaya markaa classkan dhamaysaan inaad classadan dhameyno, videodan dhameysin, inaad Excel insha Allah meel saari doontaan oo aad professional Excel ku noqon doontaan insha Allah, professional caadi ka noqon oo idin noqon doono. Khayr idin rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waqtigiisa ku dhameynay waa miskiinkii oo idin leh nabadgelyo.